Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyay ee gudashada waajibaadka xajka, iyada oo kumanaan Soomaali ah oo ka dhoofay gudaha wadanka ay sanadkan gudanayaan cibaadadaasi. Khadka telefoonka ee Mina waxaa lagula xiriiray wariye Xasan Cabdi oo ka mid ah Soomaalida sanadkan xajaysa, waxaana ugu horeyn la weydiiyey xaalka iyo tirada guud ee Soomaalida sanadkan xajka gudanaysa.
Aniga waxaan ka mid ahay xujayada sanadka nasiib u yeelatay inay soo xajido. Runtii Soomaalida marka la yiraahdo tiro ahaan, flightki ugu dambeeyey ee dowladda ay shaacisay wuxuu ahay 11,600. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee flightkii labaad ee maalintii Sabtida bishii lixaad 3deeda soo baxay ayaan ka mid ahaa. Kadibna ilaa Madiina lana keenay. Runtii intii aan Madiina aan joognay, ardayda Soomaaliyeed ee wadaadada ah ee jaamacadaha Islaamka, jaamacada Islaamiya wax ka dhigta, runtii isxilqaankooda iyo siday maaragtay xujada usoo dhaweynayeen, marka waa ku mahadsan yihiin. Marka Soomaalida haddaan soo koobo, markii Maka soo gaarayna hoteelo isku xiga ayaa la dejiyey, runtii meel aan xaramka sidaas uga fogeen. Kolley baan sanadihii hore kama mid ahayn xujayada, meelaha la dejiyena ma qiyaasi karo, laakiin sanadkan meesha Soomaalida la dejiyey waxay aad iyo aad ugu dhowdahay Mina iyo jamaraadkay, weliba aad ugu sii dhowdahay. Adiga 1 kiilo ilaa 2 kiilo wax yar dhiman ayay u jirtaa xaramkana. Haddaan adiga 2 kiilo iyo bar, 3 kiilo aad xataa laftigiisa ma foga. Marka runtii khadamaad fiican oo wanaagsan ayaa loo sameeyey Soomaalida. Waa warkan aan sheegayana ammaanu igu yahay. Horta Soomaalida meesha la dejiyey meel aad iyo aad u wanaagsan, hoteelo nadiif ah, isku xiga. Xataa Soomaaliga markuu lumo oo uu yidhahdaan waxaan deganahay lambarka shanaad, lambarka lixaad, lambarka 10aad, yacni siduu xataa usoo gaaro way fududaanaysay. Carruurta halkan ku dhalatay oo runtii ayagana dadaal fiican sameeyey, gaar ahaan qaybta gaadiidka ku shaqo lahaayeen. Marka gaadiidka aad ayuu u wanaagsanaa, aad u fiicna. Qofka xilli kasta uu soo kaco habeenkii xaramka waa uu tegayay, subixii hadduu soo kaco xaramka waa uu haleelayay. Qof marka oo meel looga tegey ama la dayacay runtii maanan arkin. Runtii iyada oo baska uu jiro oo baska la qaadayo oo xilli kasta baska uu heegan yahay ayaa dadka Soomaalida qaar tagsiga raacayeen. Waxay u raacayeen tagsigana waxa weeye qof caafimaad u socda, qof suuqa ka soo adeeganaya, qof qaraaba halkan ay u degan tahay maaragtay qaraabadiisa soo booqanaya. Marka dadka bas oo lasoo duubay oo social media lasoo saaray oo la yiri Soomaalida tagsiyada ay tuugsanaysaa, runtii waxaas warkaasi anaa beenaynaya, waana been.
Hibaaq Xariir Cabdi, Sahan TV, magaalada Hargeysa.